Wacanoo wanaagsan mar kale iyo dhammaan inta halkan inagala socda amaba inaga dhegeysanaya. Turkiga aan ka hadalno haddaba iyo Maraykanka oo aada uga carooday tallaabo uu Turkiga qaaday, waana qorsheyn muddahaba uu soo waday. Dowladda Turkiga ayaa ugu dambeyn waxaa gacanta u galay hubka nooca S-400 oo ay dowladda Maraykanka walaac xoogan ka muujinaysay, taasi oo Turkiga ay Ruushka ka iibsatay. Waxaana dowladda Maraykanka ay cunuqabatayn kusoo rogtay Turkiga oo ay ka wada tirsan yihiin isbahaysiga NATO, kadib markii Turkiga uu gacanta ku dhigay gantaalada difaaca ee uu Ruushka sameeyo, kuwaasi oo uu ka dalbaday sanadkii lasoo dhaafay. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in qalabkaasi gantaalaha ee noocoodu yahay S-400 ee Ruushka lagu farsameeyey uu yahay mid aan la jaan qaadi karin teknolojiyadda NATO, sidoo kalena khatar uu ku yahay isbahaysiga Euro Atlantic. Cunaqabatayntan uu ku dhawaaqay Maraykanka ayaa wasaaradda ama waaxda arrimaha dibadda ay shaacisay Isniintii, waxaana ay ka dhan tahay dalka Turkiga, waana mid lagu bartilmaameedsanayo waaxda soo iibinta hubka ee dalka Turkiga. Tallaabadan waxay si deg deg ah ama waxaa si deg deg uga cambaareeyay mas-uuliyiinta dalalka Ruushka iyo Turkiga. Maraykanku waxa uu mar hore Turkiga ka saaray barnaamijkiisii diyaaradeed ee F-35, taasina waxay ahayd tallaabo uu jawaab uga dhigay in Turkiga uu soo iibsado gantaalo kale. Caalamka aanu eegno haddaba, waxaa aada loo hadalayaa dhanka dowladda Sacuudi Carabiya iyo weliba warar sheegaya in xiriirka uu kala duwanaan karo sidii hore, waa xiriirka ka dhexeeyay Israel iyo boqortooyada Sacuudiga. Waxaana wararka saacadihii aynu kasoo gudubnay soo baxayay, aadna warbaahinta Carabta ay wax uga qoreysa, ay sheegayaan in boqortooyada Sacuudi Carabiya ay Jimcaha ama maanta oo Jimcaha ay ku dhawaaqday inay qaadayso xanibaadaha dhammaan gaadiidka isticmaalaya hawadeeda iyo biyaheeda ee Israa'iil ay leeyihiin. Taas waxa ay tilmaam u tahay amaba ay muujinaysaa hordhaca xiriirka Israel iyo dowladda Sacuudi Carabiya ka hor imaanshaha madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Waxaana gelinka dambe ee Jimcaha maanta lagu soo waramayaa in uu gaaray magaalada Jidda, halkaasi oo uu qaabilay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Sacuudiga oo ah dalka hogaamiya dalalka Muslimiinta ayaa waxa uu diidanaa aqoonsiga iyo jiritaanka Yuhuudda xoogga ku haysata dhulka Falastiiniyiinta. Biden waxa uu si deg deg ah usoo dhaweeyey tallaabadaasi Sacuudi Carabiya ay qaaday. Bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in Biden uu soo dhaweynayo islamarkaana uu bogaadinayo go-aankaasi taariikhiga lagu sheegay ee Sacuudiga uu ku qaaday ama uu ka qaadayba xayiraadaha saarnaa dhammaan maraakiibta iyo diyaaradaha Yuhuudda. Hay-adda duulista rayidka ee Sacuudiga ayaa waxa ay ku dhawaaqday go-aanka lagu furayo hawada boqortooyada Sacuudiga dhammaan diyaaradaha rakaabka iyo xamuulka Israa'iil ee buuxiya shuruudaha duulimaadyada, fasaxna ay u yihiin. Waxaa sidaas lagu sheegay qoraal ay soo dhigeen bartooda Twitterka. Boqortooyada Sacuudiga ma aysan muujin wax mucaarad ah markii xulafadooda gobolka sida Imaaraadka Carabta ay xiriir diblomaasiyadeed la sameeyeen Israel sanadkii 2020-kii. Waxaana ku xigay Baxrayn iyo Morocco oo sidoo kale dhigaya heshiiskii Abraham ee uu Maraykanka dhexdhexaadinayay. Haddaba socdaalkan uu madaxweynaha Maraykanka ku tegayo dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa loo golleeyahay amaba wararka ay sheegayaan in looga hadli doono cilaaqaadka Maraykanka iyo Sacuudiga iyo weliba xiriirka dhanka ganacsiga iyo iskaashiga dhaqaale oo ay wada sameynayaan Washington iyo Riyaad. Biden waxa uu kasoo duulay Israel isagoona diyaaradiisa ay toos uga caga dhigatay magaalo xeebeedka Jidda. Waa markii ugu horeysay oo diyaarad madaxweyne sida kasoo duusha Cariga Yuhuudda, islamarkaana toos u timaada gudaha Sacuudi Carabiya. Inkastoo Sacuudi Carabiya go-aankeeda ka dhanka ah Israel uu ahaa ama uu yahay mid aada u adag, waxaa dadka indhaindheeya xaaladda wadankaasi ay sheegayaan in ay suurtageli doonin Maxamed bin Salmaan in haddaba xiriir buuxa uu la sameeyo Israel, maadaama weli uu kursiga boqortooyada hayo aabihii Boqor Salmaan. Waxaana horaan ay dowladda Sacuudi Carabiya u sheegtay in ay cilaaqaad amaba xiriir aysan la yeelanay Israel ilaa iyo inta dadka Falastiiniyiinta loo ogolaan doono in ay helaan madax banaani buuxda, islamarkaana ay noqdaan dal xor ah. Iyadoo haddaba arintan ay soo shaacbaxayso ayaa dowladda Sacuudiga waxay si weyn uga fiirsanaysaa tallaabooyinka ay qaadi doonto iyo weliba cilaaqaadkan ay la yeelan doonto Israel, iyadoona ilaa iyo hadda aysan caddayn waxyaabaha u xigi kara boqortooyada Sacuudiga, maadaama ay mucaarado aada u xoogan kala kulmi doonto wadamada Carabta iyo weliba shicibkeeda. Sacuudiga ayaa hormuud ah dalalka Islaamka, islamarkaana wadamo kale intooda badan baa cilaaqaad ay la leedahay. Waxaana tallaabadan haddaba Israel diyaaradaheeda loogu ogolaanayo in ay isticmaalaan hawada Sacuudi Carabiya ay noqotay mid durbaba hadalhayn dhalisa ama dhalisay. Madaxweyne Biden arrimaha uu sidoo kale inta uu ku sugan yahay Sacuudiga kala hadli doono boqortooyada Sacuudiga ayaa waxaa kamid ah arrinta shidaalka oo qiimihiisu sare u kac uu ku yimid dunida idil, iyo weliba waxaa la filaya in uu ku booriyo in sare ay usii qaado xukuumadda Sacuudiga waxsoo saarka xagga shidaalka. Arrimaha kale oo sida weyn loo hadalhayo ayaa ah in uu Biden tagaya markii ugu horeysay wadankaasi tan iyo inta lasoo doortay, islamarkaana la filayo sidoo kale bal waxa uu ka dhihi doono dilkii loo geystay wariyihii u dhashay dalka Sacuudiga Jamal Khashoggi oo lagu dilay dalka Turkiga, islamarkaana dilkiisa aada loogu eedeeyey boqortooyada Sacuudiga, siiba Maxamed bin Salmaan. Biden ayaa booqashooyin waxa uu ku mariyey wadamada Bariga Dhexe, isagoona Israa'iil kulan uu kula qaatay hogaamiyaashooda halkaasi uu sheegay in Maraykanka ay sii xoojin doonto cilaaqaadka Israa'iil ee la leedahay. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayuu sidoo kale la kulmay, waxaana uu sheegay in qadiyadda Falastiiniyiinta in ay madax banaani helaan ay tahay mid weli jirto, islamarkaana ay lama huraan tahay.